Waa kuma Cabdisalaam, gudoomiyaha tartanka sportska. Markaan ka hadlayo kubadda cagta, markaan ka hadlo taariikh nololeedkayga heerka kubadda cagta, aniga waxaan ahaa shakhsi dhanka sportska markaan ka hadlo xaafadahan ka soo bilaabay, Horseedan wax kaga soo ciyaaray magaalada Beledweyne. Waxaan wax ku bartay magaalada Beledweyne. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Sanad dugsiyeedkaygii markaa heerkayga waxbarasho ah waxaan ku dhamaystay magaalada Beledweyne. Heerkii jaamacadda waxaan u gudbay Jaamacadda Camuud 2009. 2009 kadib ayaan kaga soo baxay 13-kii, 2014-kii ayaan jaamacadda kasoo dhameeyey kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Hadda waxaan ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhiga iskuulka Hiiraan Integrated Primary and Secondary School. Marka heerka waxbarashadeyda halkaas ayuu inta badan oo ku tacalluqaa. 2014 ilaa hadda marka waxaan wax ka dhigaa oo bara sare aan ka ahay maadada businesska iyo ganacsiga. Dhanka agribusinesska marka la yiraahdo, beeraha iyo ganacsigaba waa laba shay oo isku xiriira oo tacalluqa ganacsiga khuseeya. Marka dugsiga sare heerka waxbarashada markaan leeyahay, macalin bara sare ah wax ka dhiga dugsiga sare, afarta dugsiga sare, maadada businesska ama business administration, ayadoo wax badanna ardada ay u tarto ama ay u faa'iideysaan. Marka iska iskuul Hiiraan ahaan hadda waxaan u qaabilsanahay guddoomiyaha tartanka sportska markaan ka hadlayo. Dhanka macalinimada marka laga reebo, guddoomiyaha sportska iyo aan u qaabilsanahay iyo wacyigelinta ardada. Inta badan sportska marka dhexgalkiisa iyo waxaasoo dhan ardada ayuu ka anfacaa. Marka hab u socodka tartanka iyo tii hore waxaan kaga soo hadalnay videogii hore. Ka Cabsalaan ahaana markaan ka hadlayno heerka waxbarashada, marka intaasaa si kooban ugu keenayna. Kubadda cagta markaan ka hadlo taariikh nololeedkayga heerka kubadda cagta, aniga waxaan ahaa shakhsi degan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Octobarna wax kusoo bartay. Hadday noqon lahayd sportska, meeshaas ayaan kasoo bilaabay. Heerar kala duwan aan soo maray oo dhanka sportska markaan ka hadlo, xaafadahan kasoo bilaabay, Horseedaan wax kaga soo ciyaaray. Intii markaa dhankii kale markaa intaas markaan soo dhaafay, waxaan usii gudbay heerkii waxbarashadan u wareegtay, laakiin hadda weli garoomada waa ku jiraa oo alxamdulilah ciyaaraha waa ka dhex muuqdaa. Tartanka markaan arkay ardada, populationka ardada inta badan, gudoomiye ku-xigeenaan leenahay, Ustaad Cabdallah gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenkana ah, anigana gudoomiyihii. Marka waxay ugu dhaliyey in ardada isdhexgalkoodii iyo la hagaajiyo qaab socodkooda. Marka hadda waxbarashado kale aan ka hadlaynaa, waxbarashada markay dhammaato kadib ilmihii waxay u baahan yihiin wax refreshment la yidhahdo, maskaxda u kala furfuro, isdhexgalka. Haddii iskuulka sports uu leeyahay tartan ciyaaro uu leeyahayna, waxaa imaanaya arday badan oo danaynayo dhanka waxbarashadiina, danaynayo dhanka sportskiina aada xoogga u saarayo. Waayo ardada haddaan la mashquulinin ardada oo ciyaarahooda iyo isdhexgalkooda iyo iyaga laga warhaynin, waxaa meesha ka baxaya marka in ardadii howlo kale iskaga mashquulaan, balwad iyo muqaadaraad iyo waxyaabo kala duwan ay u gudbaan. Marka intaasaa ugu dhalisay inaan noqdo tartanka guddoomiyaha tartanka sportska.